Difaacanaya dhulkii baad cuntay, baddiina culimis.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabku bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka adlaysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiilo leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma rama. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka adlay.
Badda Somaliland iimaha shacabkeeda difaacanaya dhulkii baad.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Itoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya. Wallaah muxuu imiga Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiyaanu isku soo dhawaysan baa noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga, waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaallo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqdee, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Etoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Etoobiya horta 77-kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka. Dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaalbaa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtee 1 mitir in la siiyo Etoobiya dhulkeeda.
Fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu imiga Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiyaanu isku soo dhawaysan baa waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isaga iyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi magaaladu ha dareertaan leeya. Wallaah Somaliland la sheegaya inayno 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Waa dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo. Marka war wallaahi waxaan anigu waa kasoo horjeednaa.
Arrintaas waxay la muuqataa arrin aan fiicnayn.
Haddaanu nahay dhallinyaradii reer Somaliland, aad baan uga dayrinanaa. Waxaan leenahay arrintaa Muuse soo saxeexay ma fiicna. Waan ka soo horjeednaa, weliba aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ku sababaynaa waa dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Somaliland, in keligaa uu saxeexo aad baan uga soo horjeednaa. Mustaqbalkeena dambe ay raad ku yeelanaysaa.
Maadaama lagu xidhay 20-ka kilomitir ee la kareeyey ictiraafka Somaliland, adiga sidee ba kula muuqata?
Wallaahi haddaan la ismaaweelinayn, ictiraaf Somaliland ma helayso. Marka xaqiiqda laga hadlo oo Soomaaliya Somaliland sibay iskugu xidhan yihiin, innagana Somaliland baa inagu maran, Soomaaliya inagu maran. Markaas ma lihii ictiraafaad si yaro simbala ku helaysa. Marka imka arrintan dadka laga dhaadhicinayn ictiraaf aan ku helayno oo baddana la siiyo Somaliland waa arrin madadaalaawna, laakiin reality-ga marka loo noqdo waxa weeye Ilaahay laga baqo oo dhulka la iibinayo iyo waxaan la xaraashaya laga daayo.
Keedaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimis.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay, iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baan ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiilo leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marnaba yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse wakhtigiisu. Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baan ku saaraynaa. Tii hore dadka aad
Badda Soomaaliya iimaha shacabkeedaa difaacanaya, dhulkii baad.